Jugleeyey anigoo nin Ciise ah oo muwaadina oo nin Ciise ah oo Ciisuhu Somaliland way yaalaan hayaa laygu yidhi, Cirro iyo Muuse maxaa kaa galay? Waa laba ragoo reeshay Cisaaq, aduu Ciisaa tahay, naga dhexbax baa laygu yidhi. Taamaan istaahilaa, taamaan istaahilaa. Anigu nin Ciisaanahay. Ciise waa deegaan Somaliland, Ciise waa deegaan Somaliland. Aniga waxaa laygu hanjabayaa Muuse iyo Ciro waa laba ninoo Sheekh Isaaqa, aduu Ciisaa tahay, Jabuuti qabo. Nin walba ii dhibaateeyey, nin walba i cusriyeeyey, nin walba wax walba iga sheegay, way qoran yihiin. Sharcigaan hor keeni doonaa, maxkamaddaan hor keeni doonaa, sharcigaan hor keeni doonaa, maxkamaddaan hor keeni doonaa. Ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Anoo nin Ciise ah baa Somaliland laygu dhibaateeyey oo xisbigaa dartii lay dhibaateeyey. Rag reer Sheekh Isxaaqa ayaa aniga i dhibaateeyey. Magacdoodu way qoran yihiin, halkii galaan way qoran yihiin. Nin walboo i dhibaateeyey way qoran yihiin, way qoran yihiin. Ha la ogaado. Xisbiga Kulmiyow, makhaati noqo, makhaati noqo. Xisbiga Kulmiyow, waan kuu keenayaa, waan kuu keenayaa dadkii xisbiga dartii igu dhibaateeyey. Wallaahi sharcigaan hor keeni doonaa, madaxweynaan hor keeni doonaa. Liitay ku cabbi doonaa Mandheera, Mandheera liita ku cabbi doonaan, jeelka Mandheera ayay liita ku cabbi doonaan. Halkaasay iigu qoran yihiin. Nin walboo i dhibaateeyey, nin walboo dhibii geystay, nin walbo idhafoor taabtay, anoo nin Ciise ah. Ciise waa deegaan, deegaan weyn Ciise weeyaan. Waxaa laygu maalin walba laygu hanjabayaa, laygu handadayaa Muuse. Akhri, akhri waaye. Muuse iyo Ciro waa laba ilmaadeera, aduu Ciisaatay, maxaa kaa galay? Muuse ma ammaani karaysid baa dartii laygu eryanayaa. Tollaaye, tollaayey, Muuse dartii baa la eryanayaa. Maxaad Muuse u taageertay ayaa laygu eryanayaa. Xisbiga Waddani ma taageertin. Anu mowqaf baan leeyahay. Anigu waa xisbigaygu, xisbigaygu walaalayaal, xisbigaygu waa Kulmiye, xisbigaygu waa Kulmiye. Maxaad Muuse u taageertaa ayaa laygu haystaa. Maxaad Muuse u taageertaa ayaa laygu dhafoor taabtaa. Sharcigaan hor keeni doonaa. Anu maa nin muwaadinoo Somaliland hayn? Ciisu mu muwaadin Somaliland hayn? Dadka kala qaadqaadaya sharcigaan hor keeni doonaa, sharcigaan hor keeni doonaa. Maxkamadda Somaliland baan la tigsan doonaa intii Muuse dartey igu dhibaataysay, Muuse dartii laygu cusriyeeyey. Sharcigaan hor keeni doonaa, guddoomiyaha maxkamaddaan hor keeni doonaa. Waa igu ballan, waa igu ballan, waa igu ballan. Fiidoogayga ha la duubo, fiidooga ha la sheergareeyo. Muuse dartii ayaa waagii baryaba lay dhibaateeyaa. Muuse dartii ayaa lay dhibaateeyaa, lay dhafoor taabtaa. Muuse dartii ayaa lay dhibaateeyaa, lay dhafoor taabtaa. Sharcigaan hor keeni doonaa, guddoomiyaha maxkamaddaan hor keeni doonaa, saraakiisha ciidankaan hor keeni doonaa. Ha la ogaado, ha la ogaado. Anugu Muusaanahay, ubadkaygu waa Muuse, ooridaydu waa Muuse, reerkaygu waa Muuse, naftaydu waa Muuse. Aabba ayaa wadannaa, Muuse ayaa wadannaa. Awoowa Muuse, awoowa Muuse. Ninkiina dhibaateeye Muusaan u sheegaynaa, soo maaha? Haa, ninkiina dhibaateeye ayaa u sheegnaa Muuse ayaa u sheegnaa maxkamadda Somaliland, soo maaha? Ayaan u sheegnaa maxkamadda Somaliland dadkii xisbiga Kulmiye dartii igu dhibaateeyey ee laygu yidhi, adigu Ciisaa tahay, maxaadna kaa dhex wada? Muuse waramaani caawiyo berri, Muuse waramaani cirkaygu soo dumi aniga carruurtaydii waana la cusriyeeyey.